Halkani waa waddada tagta jaamacadda Timacadde, islamarkaasina xidhiidhsa magaalada Gabiley gudaheeda iyo jaamacadda. Waddadan waa wadda rafa, islamarkaasina ay dhibaato ku qabaan baabuurta isticmaala waddadan iyo ardada iyo macallimiintaba, taasoo hantaq iyo dhibaato ku haysta gaadiidka kala duwan ee jaamacadda taga. Qaar ka mid ah ardada jaamacadda Timacadda dhigta oo telefishinka caalamiga Star uu kula kulmay iyagoo waddadani maraya, islamarkaasina ay ka soo baxeen xiisadii ay dhiganayeen wakhtigii fasaxa markii ay gaadhay, ayaan bal waxaan kala sheekaysanay dhibaatada ay ku hayso waddadani rafka ah ee tagta jaamacadda Timacadde. Ayaa waxay noo sheegeen sanad kasta oo ay jaamacadda Timacadde ka qalin jebinayaan arday uu yimaado wafdi hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay la socdaan golihiisa wasiirada qaar ka tirsan, uu sanad kasta soo maro waddadani oo rafa. Waxayna sanadkani ugu baaqanaa, bay yidhaahdeen, inuu madaxweynaha Somaliland intuuna iman waddadani noo dhiso. Iyagoo ka hadlaya amuurahaasina waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka midnahay ardada jaamacadda Timacadde University. Markaa xukuumadda waxaan ka codsanaa, mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, wadadaasi de waa wadadii jaamacadda imanaysay. Markaa waxaan leenahay, mudane madaxweyne, sanad kastood imanaysid jaamacadda waxaad timaada wadadaasoo raf ah. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu wadadaa u sameeyo jaamacadda, waayo dee waxaa ka dambaysa xitaa MCH baa ka dambeeya. Habeenkii xitaa jaamacadda marka laga baxayo dee uma wanaagsano hablihii iyo marka sii marada meeshii waa madow. Marka halkaa jaamacadda waxaan leenahay in lasoo eego maamulka.
U baahannahay waxa weyn, halkan aan joognaa waa jaamacaddii Timacadde. Marka halkan aan joognaa waa afaafkii jaamacadda. Marka waxaan u baahannahay waddadan yar ee jaamacadda imanaysa intaan dhakhtarka ee jaamacadda u dhexaysa ayaan doonaynaa dowladda hoose iyo xukuumadda waxa weeyaan in la sameeyo oo wadda caadiya laga sameeyo. Halkanna waxaa ku yaalla MCH baa ku yaalla, xanaano. Markaa intaa yar ee dhakhtarka iyo udhexaysa jaamacadda ayaa wadda rafa ah. Markaa markastoo madaxda xukuumaddu ay imanayaanna waa dee waddada rafka ay soo maraan. Marka waxaan u baahannahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose ee Gabiley iyo xukuumadda Somaliland in waddadaa la sameeyo.
Ka mid ah jaamacadda Timacadde University ee ku taalla gobolka Gabiley oo ka yimaada magaalada degmada Arabsiyo. Horta wadada halkan ku taalla ee jaamacaddu dowladda bay ceeb u tahay, oo dee jaamacadda keliya dowladda ku taallay weeyaan gobolka. Markasta madaxweynuhu wuxuu yimaadaa dariiqan uu soo maraa, kan uu yimaadaa, dee meel laamiya uu baahan yahay, baarkina u baahan tahay, MCH baa ka dambeeya. Markaan waxaan odhan lahaa dowladda ay ceeb u tahay.
Waxaan u soconnaa oon ka codsannaa xukuumadda. Waxa weeyaan xaggaas waxa weeyaan waa waddadii iminaysay jaamacadda. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay waddo wanaagsan oo ardayda iyo gawaadhiduba si fiican u soo maraan. Sanad kasta waxaa dhacda in madaxweynuhu ku soo maray iyadoo rafa. Saa daraaddeed sida bilicdii jaamacadda danteeduna ku jirtaa waxa weeyaan in waddada loo sameeyo. Sidoo kale xagga waxaa inooga dambeeya MCH ama xanaano maybe, ama laga yaabaa in magaranaysa hooyadu ay dhibaato ku mudato lasoo saaro bajaaj rafkaasoo keliya inay magaranaysa qaadataba dhibaato. Marka waxaan ka codsannaa inay samayso waddo wanaagsan oo si fiican u kaafida rafka iyo dhibaatada xagga ka jirta.
Jaamacadda waa timaadaa. Sanadkan waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, waddadaasoo rafa inaanad iman ood naga caawisid, insha Allah.
Sidoo kale mid ka mid a haweenka la jaarka jaamacadda Timacadde ayaa iyadana kala sheekaysanay ba dhibaatada ay waddadani ku hayso.
Magacaygu waa Raxmaan Cabdiraxmaan Sheekh Muuse. Waxaan ka mid ahay dadka degan xaafadan Wadajir iyo ama khaasatan xaafadda jaamacadda. Maamulka gobolka iyo ka degmadaba waxaan u sheegaynaa inaanu haddaanu nahay xaafadda dadkan degan ee Wadajir degan dhammaantoodba, anagoon kala reebayn baaxadday leeyihiin. Waxaanu qabnaa maanta dee inta ay horumar magaalada ka socoto hal wadii ma marto. Waxaa ku yaala xarumihii dowladda dhammaantood, muraayadii gobolka. Xarun kastay dowladdu leedahay waxay ku taallaa degmadan Wadajir. Sidoo kale waxaa ku taalla jaamacaddii. Waxaa naga haysta dhib weyn wadada oo maanta ay baarkinna u baahan tahay aad weliba looga shaqeeyo waddo. Bal baarkin baana soo gaadhay, hal waddo jaamacadda soo gashaa ma jirto. Iyo golaha deegaanka ee cusub waxqabadkooda koowaad inay ka dhigaan wadadaa Wadajir xaafaddaa maraysa ee jaamacadda gelaysa. Waa muraayadii gobolka, madaxweynihii baa imanaya, cid walbaa imanaysa, waa meeshii ugu saraysay inaa waddadana loo dhiso. Baahi weyn baan u qabnaa haddii MCH tahay iyo hadday jaamacad tahayba. Markaa waxaan u sheegaynaa maayirka magaalada qurxiyey dee intaa kale dee suuqa dee annagu miyaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.